Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda waa idin salaamay, habeennimo wanaagsan, mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Waxaan noo wada, hadduu Ilaahay idmo, qiso yar oo aad u qurux badan laga faa'iiday akhrinta Suuratulbaqara, iyo waxaan noo wadaa talo aan u wado waalidiinta Soomaaliyeed ee dhaleen ilmaha. Weli marka ilmahaaga ay soo gaaraan guur oo ilmahaaga ay weynaadaan, inaadan ku noqonin guurkooda caqabad hortaagan ayaan ku farayaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waxaan noogu hormari doonaa qisada Suuratulbaqara laga faa'iiday. Qisada aan noo wado oo Suuratulbaqara aan noogu wadaa waxay tahay gabar kamid gabdhaha Soomaaliyeed ayaa waxay dhahday caajis iyo kor xanuun iyo howl qabad la-aan ayaan ka bixi waayey in badan. Marka dhowr mar ayaan waxaan isiri fitamiinadaada ayaa hoos maaragtay hoos ah ama liita, ama waxaan kaloo qabay hur iyo kule kor kasoo baxaya. Intaa waxaan islahaa gaas maa ku haya, waxyaaba noocaasa aan dhaqaatiir ka daba wareegi jiray oo mar walba dawo u raadin jiray. Kadibna waxay tiri wixii intaas aan raadinayo dhan waxaan ku caafimaaday oo Ilaahay iiga caafiyey Suuratulbaqara. Haddaba Suuratulbaqara sidee u isticmaashay? Suuratulbaqara biyahana way ku tufan jirtay oo way cabi jirtay, wayna ku qabaysan jirtay, mar walbana way dhagaysan jirtay. Dabadeed madax xanuun saa'ida oo halkaas dhakada ah iyo waxaan qabay bay tiri run ahaantii labadaas maash oo mar walba i xanuunta, xilli walba saasaan ahaan jiray tiri. Hawsha guriga saan doono maana qabsan karin, ilmahayga sidaan doono maana korsan karin. Suuraddaa markaan laasimay oo aan dhageystay oo in badan aan biyaha ku tuftay, in badanna aan ku qabaystay, waan ku caafimaaday ayay tiri, maasha Allah. Marka hooyo walba oo problem isagoon haysan caafimaadkeeda bixin weysa waa inay laasimataa, oo xaasidka iyo shayaadiinta iyo waxyaabaha u qarsan oo dhan jirkeeda way ka dhammaanayaan. Waa wax sax ah run ahaantii. Suuratulbaqara meel lagu akrinaayo xaasid iyo il iyo balaayo sooma geli karto. Adiga aaqarkii waxay tiri waan ku caafimaaday, madax xanuun iyo wax alla wixii aan taba jir dhan way iga baxeen. Waxaan qabi jiray tashuush mar walba madaxa iiga furan iyo madaxa oo marna iyo caafimaadaynin oo xilli walba madaxa ii buuqsan yahay. Dhammaanteen taas waa qabnaa, soo maaha? Marka dee maasha Allah aan ka faa'iidaysano oo aan si wanaagsan u akhrisano oo aan dhegaysano xilli walba. Haddaada xataa awoodin inaad akhrido, waa inaad dhegaysataa. Haddaad dhegaysato oo xilli walba ay kuu shidan tahay, maasha Allah, waa ka faa'iidaysaa waana ka guulaysanaysaa xaasid iyo shar iyo shaydaan oo dhan. Barakadeedana waad helaysaa. Waxaan kaloo helay bay tiri barakadeeda, bayxawgeeda, deganaanteeda, maasha Allah. Markaan ka faa'iidaysano. Talada aan wado oon waalidka u wadaa waxay tahay waalidka Soomaaliyada la talin raba qaarkood fara badan. Waxaa jira waalid fara badan oo markay ilmahooda soo koraan ama ilmahooda soo qaangaaraan ama ay ilmahooda guur gaaraan caqabad uga dhiga waxbarashada inuu qofka heer sare ka gaaro inay la sugaan, ama qofku macnaha gabadhaada ama wiilkaaga guurow gaaray wuxuu ku yiri waxaan rabaa inaan guursado. Waxaa leedahay mustawihii aa ku guursan lahayd ma joogtid xagga waxbarashadaada. Ma fiirinaysid gabadhaada ama wiilkaaga yacni cafiifnimadiisa iyo dhowrsanaantiisa, sharafta oo ku sharfay ee isagoo nadiifa oo badqaba uu kuu keenay qof xalaal ah oo isaga u qalma oo inuu guursado uu doonayo. Lama aadan fahmin rabitaanka iyo dareenkiisa markaas gabadhaada ama wiilkaaga. Especially gabar Soomaaliyeed gabdhaha kamid ah oo dhalinyaro ah ayaa maanta soo wacday, cod ii soo duubtay. Waxay igu tiri waxaan ahay gabar dhalinyaro ah, waxaan akhristaa jaamacad ayaan akhristaa tiri, medicine ayaan bartaa, dhakhtarnimo. Waxaan ku jiraa sanadkii saddexaad. Markaan sanadkii labaad marayay inay tiri aan jeclahay ayaa waxaan isbaranay wiil, wiilkaasoo ah wiil gayaankayga ah, maaragtaan isguursan karno, wiil dhalinyaro ah, aad u fiican oo shaqaysta ah. Wiilka waan iska helnay. Hooyaday aniga waxay tiri ayada bis hay maaragtay ii joogto, waalidkay aabahay waa dhintaa, Allahu naxariisto. Hooyaday markaan u sheego iri hooyo waxaan rabaa inaan ku baro wiil saaxiibkayga ah ama maaragta aan wada soconno oon isjecelnahay ama waxaan doonaynaa mustaqbal guur inaan yeelano. Waxay igu tiri maya, u kaadi, markaad gaarto sanadka afaraad xataa hala gaaray bal u kaadi. Xoogaa rajaan yeeshay bay tiri, maadaama Sanadka afaraad oo jaamacadda ay ii qabatay. Dhakhtarnimo haddii aan baranayo waa 7 sano, sanadka saddexaad ayaan hadda ku jiraa. Ayadoo sidaas ay tahay oo rajadeena iyo halkaas inaan maaragta gaarno aan ku tashanayno oo sheekadeenna iyo haasaawaheena uu noo socdo, dad isu suganayo, isfiirsanayo, aad u qurux badanna aan nahay, ayaa maalin maalmaha kamida la xiray iskuulka. Hooyo meeshay joogtay baan tegayay tiri. Meel aan hooyo joogin wax ka baranaysa dabcan. Marka waxay tiri hooyaan u tegay. Markaan soo laabtay hooyo waxay igu tiri soo wacday, bataatanba guurka aad sheegayso ima maqashiin kartid ilaa ma aad dhammayso jaamacadda. Waa 4 sano oo hadda kadiba, haddana sanadkii saddexaad ayaan ku jiraa. Marka waxay tiri hooyo saas maahan, hooyo iga leexo, waa ku baryayaa, waxaan rabaa inaan guursado, maadaama aan anigu maaragtay sharaf iyo qof wanaag la aan ahay, xumaan aanan sameynin, wiil dhalinyaro ah jecel aan kuu keensaday, aa i tiri xil sanadka afaraad aad ugu ballamisay, haddana inay iga baxda maahan, hooyo inaan guursadaan rabaa. Hooyaday waxay tiri maya, way ku dhigaatay, way ku dhiga adeegtay. Waxay igu tiri maya, bataatanba wax la yidhaahdo guur ha igu soo qaadin. Eedaday ayaan la tashtay oon iri hoo eedoy, qof dhalinyaro ah oo guur gaartay baan ahay, inaan guursadaan rabaa, waa sax inaan wax barto, inay hooyadeen waxbarashada iga bixido, weliba iyadoona lacag jaamacaddu aysan yarayn. Waa ogahay inay hooyaday meesha ay ka fikerayso iyo meel u socoto waan dareemayaa, laakiin rabitaan yacni waxaa maaragtay yacni wax baan dareemayaa oo inaan guursado ayaan rabaa camal. Eedadii hooyay u tagto, hooyo waxay ku tiri gabadhayda iyo aniga dhexdeena ka bax, aniguna waxaan doonayaa inaan guursado oo maaragtay aan waxbarashadeydana wato. Ma ahan qasab inuu qofku hadduu guursado wax dhalo, inuu wax dhalo qasab maahan. Ma ahan inuu qofku ka mashquulo waxbarashadiisa, qofku hamigiisa iyo waxqabadkiisa ku xiran tahay. Waxaan rabaa inaan guursado, dabadeedna aan jaamacaddeeda sii wato, sifo aana ilmo u dhalinna aan sameeyo markaas hadduu Ilaahay idmo family plan, ayay tiri. Marka maxaa igula talinaysaa? Hooyadii guurkayga waa ii diiday, ninkii aan guursan lahaa waxay ileedahay manaayaa guur iguma soo qaadi kartid, anigana 4 sano way igu fogtoo, hadda inaan guursado ayaan rabaa. Haye, nafsadeydu waxay ifaraysaa, hay tiri, mararka qaar inaan wax sameeyo. Dabcan waa dareemi kartaa waxa la sameynaayo, yacni kuma dhahayo xumaanay sameynaysaa, laakiin dee nafsaddu waxay qofka markay wax rabto loona diido, shaydaanku wuxuu leeyahay waa isjeceshihiin, waa isgeydiin, ismaharxada oo isguursada, maanta hoos isu guursada. Hooyadaa markay aragto ayadoo lagu maharxaday, yacni beri ka maalin way iska ogolaanaysaa ayuu leeyahay shaydaanka. Meeshaasoo kale ka faa'iidaystaa. Mar waxaa is ilaahay tiri talow hooyadaa waxay si rabin waxba kuma galaane, Ilaahay ma iska tala saarataa oo ma iska tawakushaa oo ma iska daysaa waxaanoo dhanoo naftaada ma ka adkaataa? Haddana waan xakameyn la'ahay nafteyda oo waan ka adkaan la'ahay oo maalin walba meel bay iisii jiidaysaa. Marka dee waxaan rabaa inaa ila taliso, inaan guursadaan rabaa, wax xun ma aanan sameynin, sideen ku guursan karaa? Hooyaday muxaadarooyinka mararka qaar waxaan jeclahay inaan xataa waxaan damcaahay tiri inaan shuyuuqda muxaadarada qabanays aan iraahdo saas iyo saasaa jirta, hooyaday kala dhacsho oo la hadla. Haye, taladan marka siinaayo maamada gabadhan dhashay waxay tahay, waxaan jecel inuu fiidiyowgayga gaari doonaan fila maamadaas, inaan ku siiyo ama aan kuu sheego qiso. Qisadan aan kuu soo wado adaa ka yaabi doontid. Qisadanoo kale gabadhaada kugumay samaynin, way ku sharaftay, akhlaaq iyo wanaag iyo quruxay leedahay, iyadoo bad qabto nadiif hoosaa gabadhaada ku ah ayay ku tiri ninkaanaan jeclahay, hooyo macaan ifahan, waa fahmi la'adahay. Balse qisadan aan kuu wado waxay tahay, nin ayaa wuxuu haystay 3 gabdhood oo soo kaceen. Saddexdiisa gabdhood waa nin wadaada oo caana maaragtay, macnaha wadaad ah oo xaafadda markaas uu degan yahay, yacni caanka ah oo la yaqaano. Maalin maalmaha kamid ayaa gabar laga soo doontay. Gabadhiisi gabdhihiisi maadaama uu 3 gabdhood oo waaweyn xoogaa soo kac uu haystay, ninaa u imaado wuxuu dhahay, adeer waxaan kaa rabaa gabadhaada, gabdhahaaga mid isii, midda weyn isii. Waayahay adeer, gabadhayda gabdhaha guur ujoog waa ku siinayaa uu dhahay. Gabadhii weyneeda u yeeray, wuxuu yidhi aabbo, ninaa iga soo kaa doontay waan ku siinayaa, marka waxaan rabaa gabadhaydii maadaama aa weynaatay inaa aqbasho oo aan ninkaas ku siiyo. Waxay tiri aabbo, ma xumo arrinka inaad nin isiiso, laakiin ninka waa inaad u sheegtaa inaan garoob ahay. Haye, Waa gabadhii oo guriga u joogta. Subxaan Allah, yaa ku garoobeeyey u dhahay. Markaasay tiri macalinka dugsiga ayaa i garoobeeyey oon isguursanay, dabadeedna wuu i furay. Naa bal iga tag, waad qaracan baad igu riday iyo niyajabe, iga taguu yiri. Tii labaaduu u yeeray. Aabba wuxuu nin baa gabadhi kasoo doontay, walaashaada weynaan maaga ninkiisii waxay iila soo istaagtay garoobaan ah halkan, marka adigaan ku siinaya maadaama gabar wanaagsan aad tahay adiga. Aabba dhib ma lahanay tiri, waa inaad isiisaa, waa isii kartaa, laakiin u sheeg inaan garoob ahay. Waa tii labaad ogaaw. Na adna yaa ku garoobeeyey? Macalinka dugsiga ayay tiri. Waa isku ninkii ogaaw yaa. Tii saddexaad u yeeray, wuxuu yiri aabbo, niman gabaraa nin iga soo doontay, labadaadii gabdhood oo labadaadii walaalood oo kaa waaweynaa waan ku fashilmay oo saasay sameeyeeni, adigaan ku siinayaa. Okay, dhib ma lahanay tiri, laakiin waxaa u sheegtaa tiriyadiina inaan garoob aniguna ahay oo yaa adna saas ku yeelay. Macalinka dugsiga waa hal macalin, hal macalin waaye. Subxaan Allah, tii weyneedu markii hore ka helay waayaruu iska soo maharxaday. Markuu maalmaha meelaha cabaar kula ciyaaray buu haddana maaragta tii kale isha dhac uga tiri, tanuu iska furay, tii kale loo qabsaday. Yacni hilib bisilo meel dhiga mataqaanaa adiga qof gaajo hayso hadday u imaatay hilib bisiloo meel yaal xee ku sameynay? Inta fiirda may ka tegay? Maya, way cunaysaa. Sidii hilib bisil ayuu gabdhihii maaragta ugu dhaqmay. Gabadhaada marka saas mayna sameynin, ninkaa may maharxadin. Waxay tiri gabadhan xataa waxaan isiri haddaad shaqaysan lahayd ama aa lacag haysan lahayd ama aa waxbarashada iska bixin lahayd, hooyadaa saan kuugumay adkeyseen guurkaaga. Xataa wuxuu ninka aan guursan raba ahu maaragta ii awoodaa oo diyaar iila yahay inuu waxbarashada iga bixiyo. Aabihiisuu u sheegay, wuxuu yiri gabadhaanan jeclahay, jaamacad bay dhigataa, kharash intaa la eg ayaa maaragta bishii sanadkii ku baxa ama bishii ku baxa ama taamkii ku baxa. Saas awgeeda marka haddii maanta aan kafaalo qaado waxbarashadeeda in la ii diida uma maleynaayo. Aabihii marka wuxuu ku yiri waa okay, qaar anaa kaa bixinaya, qaarna adaa iska bixinaya haddaa gabadhan guursato. Marka dee hooyadii waxay xoogaa caqabad ku noqotay guurkii gabadheeda, oo weliba maalin kasta kule hooyo ninka inaan guursado u baahnahay, ifasax, fasaxa lagaga baahan yahay. Marka gabadhaada sharaf iyo qiimo iyo wanaag bay kuu yeeshay hooyo macaan. Maaragtay ninka gabadha u dhis oo ugu duceey, oo weliba dee waa gabadhaadiiye waxbarashada waa ka bixisaa haddane intaa tira ilmaha iska ilaali, waxbarashada ka bixi, nin baa ha ku haleynin, qof baa isaga haleynin. Waa gabadhaadii aad jecleed, waa ayada aad soo korsatay, waa tii aad mustaqbalka iyo wanaagga quruxda badan la sugaysay. Ha ka hor istaagin jacaylkeeda iyo wanaageeda. Waxaan leeyahay ayadana sida aad jeceshahay ayay waxbaa noqon doonaan. Nafsada waa la xakameeyaa, naftaada xakameey, yaysan kuu jiidin ama ay kuu fududaynin ama aysan kuugu fududayn meel laga yaabo berri inaad bahdil kala kulanto. Waayo markaa waalidkaaga warkiisa intaa xagga iska dhigto, ninka warkiisa aa qaadato, wax walbuu samayn karaa berri, waa nin bini aadan, xiisuhuna way dhammaan karaan. Dib u fiiri marka sharaftaada iyo kartida iyo adeegaaga, gabar isku filan inaad tahay oo iska adag ayaa lagaa rabaa. Wixii kuu khayr insha Allah waa helaysaa, ma seereynaysa hadduu Ilaahay kuu qadaro. Guurkana waa god gacanta la geliyo oo mugdi ah, si lagu noqaa ma ogid. Ilaah hadduu kuu toosiyo ayuu kuu toosan yahay. Sifa marka berri aadan u eedsan fudaydkaaga iyo nafsadaada waxa ay rabto ood u samaysay, waalidkaa warkooga ka warsug insha Allah. Ilaahay baa xalkaaga dhigi doona. Hooyada macaanna marka abti iyo habaryar iyo eede iyo umar waxaa tidhaahdaa aniga qof dhalinyara ahay, qof guur gaaray baan ahay, ninkan baan doonayaa, hooyo marka haligala hadlo, waxay waxbarashadeedana waa wadanayaa, inaa ballan ku qaado waxbarashadan aa wadato. Gabar walba waxaan leeyahay oo dhalinyaro ah, waxaan waalidka raalli ka ahayn ha sameynin, ha ku hungoobi meel waalidka raalli ka ahayn. Waxaa jira gabdho fara badan oo ninka intay ciddooda uga go'een waqti badan, waqtiyo badan, markay meesha ugu fiican ay marayaan ay ka dhaqaaqeen run ahaantii, oo meel xun uga tageen ayaa jira. Marka dee hadda kan aad jecesha kuguma xaraareynaayo, kugumana dirayo, waa nin bini aadan, nimankaasuu la mid yahay. Laakiin aa meesha ku jirto waalidkaaga warkiisa inaad yeesho way fiican tahay, adigoo sharaftiisa iyo qiimihiisa iyo qaayihiisa ilaalinaya iyo adigoo weliba sharaftaada dhowraaya. Marka waxaan leeyahay qof walba iyo dhalinyaro walba.
Waalidka asagoon raalli ka ahayn meeshan meel ha gelin oo lugta ha la gelin, maadaama ay guur tahay, aad rabto inaad reer dhisato, aad adigu madax iyo magac u leedahay, inaad rabto meel xun iyo kula gelin. Waxaan leeyahay asxaabtayda, guruubaa noo sameynaya haddaad rabtaan oo WhatsAppka ah oo tasbiixda aan ku akhrisano oon si fiican isugu sii waanino, oo qof walbaahi gabdha gabar gabdhaha kamida gabdhaha kamida iga soo codsadeen, guruub ma noo furi kartaa aan tasbiixda ku akhrisano oo mar walba aan iskugu soo dirno? Ilaa qofku markuu dad tasbiix akhrisanayo ku xiran yahay, maasha Allah, wuu xasuusanayaa mar walba oo teleefonkiisa soo qaadaba. Intaas akhriy ma dhehaysid, laakiin wixii Ilaahay waafajiyey waan akhristay, alxamdulilah, intaasan ka faa'iiday, waxaasan ka faa'iiday ayaan isku dhihi doonaa, waan ku akhrisan doonaa insha Allah. Wixii u diyaar ah inay groupkaas ka qayb qaataan, lambarkooda ayay meesha soo gelinayaan iyo magacooda, dhag waa noo furayaa meeshan maaragtay ku wada akhrisan hadduu Ilaahay idmo, aan isku waanin, waxna isugu sheegaynaa. Marka waxaan leeyahay meel ba joogtaan walaalahayga, habeennimo wanaagsan mar kale iyo muuqaal kale. Waa like, share, commentiga waa xaggeena. Waalid walbana waxaan leeyahay ilmahaaga cafiifadooda iyo wanaagooda ka fekero, ilaali. Ilaahay waxaan ka toonay ilmaha Ilaahay noo toosiyo, inuu Ilaahay ilmaha noo toosiyo, sharti iyo shaydaanka nooga reebo, bii'ada oos ilmaha naga raacsiin, rabbiyaan ka tuugaynaa. Kuwa ilmahaysanna inuu Ilaahay ilmo wanaagsan oo baari inuu siiyo, Ilaah baan iyagan uga tuugaynaa. Dhulka gaalada kuwa jooga inuu Ilaahay subxaana watacaala sharti iyo shaydaan ka qabto, inuu Ilaahay xifdiyo, inuu Ilaahay ilmahooda ilmo wanaagsan oo hanuunsan uga dhigo, rabbi baan uga tuugaynaa. Kuwa meel kastoo jooga ilmaha ka halaabeen ee muqaadaraad iyo dhibaatooyin ka barteenna, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala shaydaanka ilmaha uga soo reebo, ha u hanuuniyo. Qof kasta oo xanuunsan waxaan leeyahay Allaha caafiyo. Qof walba oo caafimaad qaba waxaan leeyahay caafimaadka Allaha u siyaadsho. Qof walba oo kurbay dhib haysto, Ilaahay ha ka qaado kurbada iyo dhibka. Marka waxaan leeyahay meel buu joogtaan, like, share iyo commentiga waa xaggeena. Habeennimo wanaagsan idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.